Ee ii ogolow Amiisha, haddii aad ku qanacsan tahayne inaad gurigayga ku noolaato, waa ku gey karaa, wax mushkilada ma lahan, shuruudna kuguma xirayo, laakiin waa iga codsi.
Midaani macquul maahan. Wuxuu u baahan yahay duruuftan oo iga faa'iidaysto. Erayadan erey kasii macaana caaqilkayga ayaa igu dhihi jiray, maantana cidlada ayuu iiga tegay. Waa mahadsantahay ditoore, yacni nolosheeda sida ay igu danqanayso aadan kaaga mahad celinaa. Sida adiga hadday dhahday si kasii wanaagsanna caaqilkayga ayaa i dhihi jiray, wuxuuna igu dhihi jiray marnaba kuma cidleenaayo, garabkaagan ma faarujina ayuu igu dhihi jiray. Hadeertaana xaaladdaa ku jira waa arkaysaa, asiga ayaa ka dambeeyo. Ditoore, yacni aad ayay igu adag tahay si aan qof labaad u aamino. Marka ditoore, waxyaabahaasoo dhan ha isoo xasuusinin. Aniga waxaa rabaa waxaas inaan ka bogsado. Yacni aniga wiilkayga oo keliya waqti inaan sii ayaan u baahanahay. Marka adigana waxaan kaa codsanaya waxyaabahan oo kale mar kale inaadan igu dhihin. Gurigaaga si gacmo furan iigu soo dhaweey, aana joogo gurigaaga muddo kadibna waan kaa tagayaa.
Amiisha, isku day horta war ina aniga ii aaminto. Ilaa haddeertan aniga way aamini la'dahay. Amiisha, aniga waxaa rabaa noloshaadoo dhan inaan wax ka bedelo. Aniga haddeertan waxay tiri guri keliya igee, wax shuruudana ha igu xirin. Okay, ka waran guriga aniga ay ku geynayo? Ka waran haddii adiga kugu saxiixo oo aad ku noolaatid? Waa kuu jeedaa qalbigaaga wuu dhaawacan yahay. Cunug yar oo xun ayaa dhaawac ku geystay. Waxaa igu dhacday qalbigayga. Ereyadan hadda ku dhuuso, erey ka macan hore ayaa igu soo dhahay. Aniga keliya midkaas wuu ku duwan yahay. Amiisha, aniga waxaan kaa ballan qaadaa, laba guri ayaan leeyahay iyo dhulal bannaan. Labadeeda guri mid ka mida ayaan kugu saxiixa, waana kugu wareejinaa. Amiisha, waa igu balan midaas. Kolley ima aaminaysay, waan u jeedaa midaas. Qof dhibaato badan loo soo geysta ayaa tahay, Amiisha.
Siibashada Anisha.
Isnimakadana subscribe soo dhacdaan, ma fahantiin? Inta kale waxaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah filmaanida xiise geliya iyo waxyaaba midadaali geliya. De waxaan rajaynayaa inaad pageka kor qaadaan. Iminkana waxaan leenahay meel baan kusoo cararayaa. Dabalanteena waxa weeye inaad pageka subscribe sii dhahdaan. Waxaan idinkaga tegayaa salaanta salaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.